Nuura, marka hore dib ugu noqdo, dowladda Soomaaliya mucaarad hal bay lahayd. Hal nina mucaarad dowladda Soomaaliya soo maray intii maarata, maxaan ku rahdaayay, Isbebedelaysa.
isbebedelaysa.
Halka nina mucaaradka Xasan Sheekh Maxamuud baa. Mucaarad kale ma yeelan Soomaaliya weligeed. Dadkan kaloo dhan nin wax raba kuma jiro, nin wax ka dhabayn karana kuma jiraba. Mucaaradkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladdii xoogga badnayd oo dowladdii kacaanka u ekayd afka dhulka u daray wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud baa. Ninkii hab qabiil u orday, ninkii hab kooxeed u orday, ninkii hab wax dhinac walba, ninkii wax walba uu sameeyey, isku dayey wax walba uu dowladdu ku xakamayn karo, Xasan buu ahaa.
Waana ku guuleystay.
Mucaaradka ruuxdii ku dhex jirtay oo ka dhexlaysay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Macnaha ma waxaad ula jeedaa waxaan ka digaynaa, maxay macnaheedu maxay tahay?
Waa tabar waayeen.
Ma soo noqaa?
Maya, waa tabar la'aan.
Waxaasoo dhan ka soo noqo maxay tahay?
Nuura, waa tabar la'aan. Waa hee.
Tabar la'aan.
Waa tabar la'aan. Inkastoo inaan aad usii hordhacaynin oo 15-ka May aan sugayno bal waxay sameeyaan, haddana muuqaalka noo muuqda, kaafarka hadda ka muuqda nimankaas, qolofkooda kore waa eber, gudahooda waxa ku jira dee u qarsoon ma garanayno. Laakiin hadda qaabka ay u dhaqmayaan, diyaargarow buuxa oo nimankaa ka muuqda habeerata ma jiro, 100%. Nimana waxba haynin bay ogyihin.
Maya, wax badan bay la soo bixi doonaan.
Marka 15-ka marka dee hadda Xabad maaha, diyaargarow baa ka horreeya xabadda.
In xabad la isku ridoon maaha, Cabdishakuur.
Adeerka Caldheer, Allah u naxariistee, berihii malaha dagaaladu ay ku jireen iyo isagoo meel ku socda ciidan oo sii wata, wuxuu arkay ciidankii oo iska qosqoslaya oo faraxsan oo balaayo ku jirintee. In dee ciidan faraxsan xaggee maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan, waa lasoo kala caydhsan mogta. Ciidankii buu fadhiisiiyey, markaasuu waryaada war bal cadhooda buu yidhi horta inaan dagaalkaada Aynu cadhoonna buu yidhi.
aynu cadhoon.
Dagaalka kuma soo guulaysanayne, cadhaa ka horreysa yidhi dagaalka. Marka waxan waxaa ka horreeya in la cadhooda ka horreysa, in ficil la muujiya ka horreysa. Nimankan warqadaas ka soo xarxariiqaya ama warqad ba Xasan wax ka bedeli? Xasan waxba kama bedelaysa warqadii.
Jeceshahay waalidka inaad u samafasho, mase doonaysaa inaad u hadiyeyso waalidiinta hadiyad qiimo badan, amase ogtahay in cumrada Ramadaantu u dhiganta xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa ku fududaynaysa ka cumraynta waalidiinta dhintay iyo dadka waayeelka ah, iyadoo lagu soo duubayo fiidiyoyo lagu ducaynayo adiga iyo waalidiintaaba, laguna siinayo shahaado rasmi ah iyo biyo samsama. Kala xidhiidha lambarada shaashada ku qoran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteenba, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo intii muddo ahaydba ka aamusnaa howlaha ka dhacaya gudaha Soomaaliya, gaar ahaana waxyaabihii kala duwanaa ama ficiladii kala duwanaa ee ay sameynaysay Villa Soomaaliya kadib shirkii ku burburay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa maanta markii ugu horreysay waxa ay soo saareen qoraal ay kaga hadlayaan arrimihii dhacayay toddobaadkii ugu dambeeyey, gaar ahaana arrinta dastuurka iyo weliba muddo kordhinta ay dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday. Arrimahaasaynu dul istaagi doonaa iyo waxa ay Golaha Mustaqbalku ka yidhaheen arrintaasi. Dabcan Golaha Mustaqbalkuna waxaa ku midaysan labada dowlad goboleed ee Jubbaland iyo Puntland iyo weliba golaha aan idhaahdo Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed, oo iyaguna ah siyaasiyiinta waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ku sugan, ee markaasi mucaaradka ama musharaxiinta madaxweynaha. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa qoraalkooda iyo waxa ay ka yidhaheen arrimihii ka dhacayay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Saaxiibka Cabdishakuur ayaa ila jooga oo soo indheindheeyey ama soo akhriyey qoraalka ka soo baxay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Cabdishakuur oo soo dhawow. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed intii muddaha way aamusnaayeen, maxay yidhaheen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Nuur, adiga shacabka Soomaaliyeed halkan naga daawanayaba waan salaamayaa. Ramadaan mubaarak baan leeyahay. 10-kii dambaa la galay, Ilaahay kuwii ka aqbalahay naga dhiga Ramadaanta. Nuurow, muddo intii u dambeysayba Soomaaliya siyaasaddeeda waa tii karkaraysay, maalinba meel bay ka dhacaysay, maalinba geed bay fuulaysay, faranaysay. Waa kii u dambeeyey dastuurkii oo la meel mariyey cusbaa, madaxweynuhuna uu saxeexay, ugu dambeyntii uu qalin ku duugay. Siyaabo kala duwan oo waxay u kala hadlayeen, gooni gooni u kala hadleen. Jubbaland gooni buu hadashay, Puntland gooni buu hadashay, Sheekh Shariif gooni buu hadlay. Adigu si wadar ah mayna u hadlina, si waxay u hadleen gooni gooni u hadleen. Maanta ayay waxay soo saareen war saxaafadeed wada jir ah oo Madasha Mustaqbalka ay ku dhammaystiran tahay, Golaha Mustaqbalka uu soo saaray. Ujeeddada maaragtay markaan akhriyey laba qodob weeyaan, waa laba qodob. Qodob waa ma ogolaanayno, ma aqbalayno muddo kororsi, muddo kororsi Ma ogolin.
Ma ogolin.
Oo war-saxaafeedka aan kusoo koobi karaa, war-saxaafeedka macnihiisa guudba.
Muddo kordhin ma ogolin.
Muddo kordhin ma ogolin, muddo kororsi ma ogolin. Iyo qodobka labaad oo ah waan dagaalamaynaa.
Waan dagaalamayna.
Waan dagaalamaynaa. Kolley anu ma garanaya soo dagaalami doonaan waqtiga hadda dagaalka hadda u dhimanayo kaleba ma garanayo. War-saxaafeedku wuxuu ka koobnaa dhowr qodob. Dhowrkaa qodob wuxuu ahaa inay si buuxda ugu hoggaansan yahay madashu, ay si buuxda ugu hoggaansan goluhu ugu hoggaansan yahay dastuurkii 2012-kii ku meelgaadhka ah.
Oo aysan kan cusub aqbalin.
Kan cusub inaysan aqoonsanayn, in muddaxileedka dowladdu uu ku dhammaanayo 2016-ka.
26-ka.
2026-ka.
Bisha May 15.
Bisha May 15-keeda. Golaha baarlamaanka iyo golaha sanadkuna ay ku ogol ay ku egyihiin 14-ka Abriil, bisha hadda nagu soo foodlayadan. Wixii intaa ka dambeeya inaysan dalku uusan firaaq duuli ah uusan galin ayay uga digeen, oo dowladduna muddo kororsigaas aysan aadin. Waxaa kale ay ka digeen dowladdu inaysan muddo kororsiga ay ku baaqday, ay sheegtay inaysan qaadanin haddii aysan rabin Dagaal intaysan rabin.
dagaal.
Waxay dhaheen dalkani wuu soo arkay oo doorashadan ka horreysay 2021kii marxaladii lasoo maray aan dib loogu noqonin.
Shirka hore in laysu galo.
Ha, oo ciidanka ammaanku inuu intuu isku hor yimaado magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaallo, ciidanka ammaanku oo iskaga hor imaanayaan oo isku laynayaan oo dhiig ku daato, oo sidii soo dhacday, waa say dhahayaan mogtahay, sidii soo dhacday inaysan dhicin. Marka war-saxaafeedka nuxurkiisu intan labadan qodob ee kale dee maarata maxaan ku rahdaayay in muddaxileedku xilligaa ku egyahay, in dastuurkaas ay ku haynan inayna aqoonsanayn, intaa dee waa intii hore loo soo dhaayay mogta. Labada qodob ee hadda cusub ay soo saareen waa inayna muddo kordhinta, muddo kororsiga dowladda inaysan ogolayn. Ood moodid wixii intuu Aadan Sheekh Aadan Madoobe hadlay wixii ka dambeeyey, Nurow, in mucaaradka uu isugu tegay nuxurkiisu ka hortagga muddo kororsi halka sanaa, oy iloobeen wixii kale o dhan oo laisku hayay ay dhinac iska dhigeen. Qodobka labaad soo kordhay waa inay dagaal ka digeen. Dagaalkaas marka kaasa guda ballaaran.
Digid maxay tahay marka? Digid macnaheedu muxuu yahay?
Nuura, marka hore dib ugu noqdo, dowladda Soomaaliya mucaarad hal bay lahayd. Hal ninaa mucaarad dowladda Soomaaliya soo maray intii maarata maxaan ku rahdaayay Isbebedelaysa.
isbebedelaysa.
Halka nina mucaaradka Xasan Maxamuud baa. Mucaarad kale ma yeelan Soomaaliya weligeed. Dadkan kaloo dhan nin wax raba kuma jiro, nin wax ka dhabayn karana kuma jiraba. Mucaaradkii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dowladdii xoogga badnayd oo dowladdii kacaanka u ekayd afka dhulka u daray wuxuu ahaa Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa. Ninkii hab qabiil u orday, ninkii hab kooxeed u orday, ninkii hab wax dhinac walba, ninkii wax walba isku uu sameeyey, isku dayey wax walba uu dowladdu ku xakamayn karo, Xasan buu ahaa.
Waana ku guuleystay.
Mucaaradka ruuxdii ku dhex jirtay oo ka dhexlaysay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Macnaha ma waxaad ula jeedaa wixii dagaalamayna isaga unbu ahaa?
De haa, wixii dagaalamay.
Mar kuwa kale ma dagaalami karaan baad ula jeedaa miya?
De hadday dagaalami karaan meesha laislama soo gaadheen. Halkan maanta aan joognay, markaan joognay, xaggeen joognay?
Laakiin Xasan laftiisu markuu dagaalamay markii muddo dhaaf u dhacay bay ahayd.
Ukaadi, Nuuro.
Muddo dhaaf ka hor muna dagaalamin, afku mu ka hadlay, uu bootaynayo sida hadda ay u bootaynayaan.
Ciidamo urursigaa socday, shabeellooyinka ciidamada laga soo gurayay.
Markaas markii sanadkii muddo dhaafkaaba waxaas wuxuu dhacay.
Maya, ma dhicin. Muddo dhaafku wuxuu dhacay xabaddaa dhacday. Ciidan urursiga waxay bilaabeen xilligan oo kale markii la marayay, ciidan urursigaa socday. Nin walba wuxuu heli karay, wuxuu haaban karay, wuu kala diray dadkan. Nin walba meel buu ku jihayay. Nin walba wuxuu yidhi intaasoo ciidana kaa rabnaa. Hadda mucaaradka isku ogo, nin walba intaasoo ciidana lagu qoray waa kee? Af warqad bay annaga nala hor ardayaan iyo Jubbaland iyo Puntland oo midba soo gaari karin, aan Muqdisho soo gaari karin. Marka mucaaradkii dhabta ahaa ee kursiga rabay ee kursiga ku dagaalamay Xasan Sheekh Maxamuud buu ahaa.
Marka nin kale
Mucaaradkan hadda jooga waa wada Faysal Cali Waraabe weeyaan. Wax kaloo hadda waan ku tilmaamo maba garanayaba. Mucaarad dhab ah oo si dhaba wax u raba maaha. Waa mucaarad buuqan, waa rag badan oo aaminsan anusaan aaminsane oo ana fikirkayga say yihiin maaha hadday rabaan, laakiin anusaan ka aaminsanayo dee aragtida iga muuqata. Rag badan oo buuqan ay iyayna Igu badiso oo sidii Faysalkii waqooyi iska jooga, inuunu doorashada kusoo baxayn isagoo og, inuu haddana xisbigiisa kasii noolaada raba oo taageerayaal iska haysto, kuwo dhab ay ka tahay oo laakiin ay ka qaldan tahay qaacidadii ay ku gaari lahaayeen oo hadafkan ay kaga midha dhalin lahaayeen ay ka qaldan tahay.
Ugu badiso. Dhowr odayaal dee sida Xasan u dhaqmay.
Ku aan tabar haynin. War waxa Xasan soo dhaqmeeyey wadaan loo dhaqmin meesha, maxaa nuura, maxaa dhaqan galeba? Sida dhabta wax lagu kala qaadan karo waa saa une. Xasanna nimankan intuu dhex galay ayuu wuxuu og yahay inta ay jiraan, uu mooliyey. Ninka ugu fog buu ogyahay nimankan waa Sheekh Shariif.
Sheekh Shariifna kaabayaashiisa dhaqaalo dhan buu u daraaseeyey intuu mucaaradka 4 sano bannaan ka joogay, 5 sano bannaan ka joogay. Daraasad uu dowladdu kula dagaalamay mayn tu kaloo mucaarad ku waday oo hadduu soo baxo istaraatiiji u qaadan lahaaya. Hadda meesha hadda iyagu abaabul ay ka gali lahaayeen, fiiriya, Xasan isagaa baxay oo abaabul bannaan kaga jira, isagaa reerkiisii abaabulaya, talla ayay ka kacay buu leeyahay, waa isagii madaxweynaha.
Oo ciidamo urursanaya.
Oo ciidamo urursanaya, ciidamo beeleedyo magaalada Muqdisho korkeeda ku ururinaya, dhalinyartii u yeedhaya, lacag hoos u qaybinaya. Waa positionka maanta iyaga laga rabay inay istaagnaadaan, inay magaalada banaankeeda dad u dirsadaan, inay ciidamo urursadaan, iyaga laga cabsado. Wuu kasii hor dhacayba, isagii baa urursanaya bedelkoodii. Marka isagii baa dalka mucaaradna ka ah, dowladna ka ah.
Marka fiiri, waan ka digaynaa Xasan haddii uu dastuurkii loogu dhuftay oo hal sano loogu dhuftay oo dastuurkii loo meelmariyey oo isaguna shalay qalinka ku duugay oo wixiiba uu yidhi waa dhaqangal, meesha ka dambaysay digniintu maxay tahay? Waxaan ka digaynaa maxay macnaheedu maxay tahay?
Waa tabar waayeen.
Ma soo noqaa?
May, waa tabar la'aan.
Waxaas oo dhan ka soo noqo maxay tahay?
Nuura, waa tabar la'aan, waa hee.
Tabar la'aan.
Waa tabar la'aan. Inkastoo inaan aad usii hordhacaynin oo 15-ka May aan sugayno bal waxay sameeyaan, haddana muuqaalka noo muuqda, kaafarka hadda ka muuqda nimankaas qolofkooda kore waa eber. Gudahooda waxa ku jira dee u qarsoon ma garanayno, laakiin hadda qaabka ay u dhaqmayaan diyaargarow buuxa oo nimankaa ka muuqda habeerata ma jiro, 100%. Nimana waxba haynin bay ogyihin.
Maya, wax badan bay la soo bixi doonaan.
Marka 15-ka marka dee hadda Xabad maaha, diyaargarow baa ka horreeya xabadda.
In xabad la isku ridoon maaha, Cabdishakuur.
Adeerka Caldheer, Allah u naxariistee, berihii malaha dagaaladu aad ku jireen iyo isagoo meel ku socda ciidan oo sii wata, wuxuu arkay ciidankii oo iska qosqoslaya oo faraxsan oo balaayo ku jirin dee. In dee ciidan faraxsan xaggee maxay qaban karaan? Waxba ma qaban karaan, waa lasoo kala caydhsan mogta. Ciidankii buu fadhiisiiyey, markaasuu waryaada war bal cadhooda buu yidhi, horta inaan dagaalka aadi Aynu cadhoonna buu yidhi.
Aynu cadhoon.
Dagaalka kuma soo guulaysanayne, cadhaa ka horreysa yidhi dagaalka. Marka waxan waxaa ka horreeya in la cadhooda ka horreysa, in ficil la muujiya ka horreysa. Nimankan warqadaas ka soo xarxariiqaya ama warqad ba Xasan wax ka bedeli? Xasan waxba kama bedelaysa warqadii. Marka mucaaradku waxay ku dagaalamayaan afkaar aan madhalaysa oo jaban bay ku dagaalamayaan.
Golaha mustaqbalka marka Ma waxay hadda isku raacsan yihiin 14-ka May haddii la gaaro, aan idhahdo 14-ka Abriil haddii la gaaro, oo hadda wax bil ka yar ay ka harsan tahay, in ay bilaabaan labada dowlad goboleed xulistii baarlamaanka?
Hadday bilaabaan, wixii adkayn lahaa waa gudaha Muqdisho inay marxaladi ka jirto. Way bilaabeen, wayba soo saareenba oo qorshada Jubbaland iyo Puntland waa inay golo soo saaraan, maarata maxaan ku rahday, Baarlamaan oo xildhibaanadii iyo aqalkii sanadkaba ay soo xulaan.
Baarlamaan.
Wayba soo xuleen. Haddaysan magaaladii Muqdisho Uuna waxba ka jirin, xaggee lala aadi?
Una waxba ka jirin. Dee meelihii laga soo xulay bay joogayaan.
Ya.
Meeshii laga soo xulay joogayaan.
Dee meesha lagu soo xul maxaa macnaha marka ay soo kordhinayaan? Ilaa waxaan inuu macno sameeyaa la rabaa mogta. Waxaan inuu sarifmaa la rabaa.
Dowladnimadii socoto.
Oo dowladnimadii socoto oo isbeddel uu keeno. Hadduusan isbeddelba keeni karin, maxaa dad laga dambaajin? Marka maxaa laga soo xulay? Magaaladii Muqdisho yuu leydhu ka dansan yahay. Mucaaradka magaalada Muqdisho joogana waa mucaarad dansan weeyaan. Ilaa hadda wax natiijo quban ku aragna male.
Marka
Marka haddii Jubbaland iyo Puntland dagaal kasta ay galaan oo magaalada Muqdisho mucaarad ka jooga ay wiiqan yihiin oona abaabul ka jirin, dee iyagoon baa daalaya. Jubbaland iyo Puntland iyagaa daalaya, waxba ma kasoo kordhinayaan. Marka nimanka la raba nimanka la raba inay buuqa ay dhadhan u yeelaan oo sawaxanka dhadhan u yeelaan oo dowladda soo kala xadaan oo hadday rabaan ra'iisul wasaaraha soo shukaansadaan oo wasiirada dowladda shukaansadaan oo ay wax la yimaadaan oo xataa kuwa dowladda ku jira tusaan in waxaan isbeddel ka imaanayo iyaga la shaqayn karaan, siday dhacday xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo Saadiq John oo taliyaha booliska gobolka Banaadir ahaa mucaaradka ku qanciyey inuu waxaan dowladdan inay dhici rabto ya afafaalana way tuseen inuusan sii socon karin oonan mustaqbalkii siyaasiga uunan raacin iyo ka dhaadhiciyeen iyo dad badan oo kale de oo dowladdu markaa ku dhex jiray.
Meelaha la kala
Maxay ku guulaysteen? Inay dowladda soo kala xadaan oo Saadiq John oo taliyaha gobolka Banaadir ahaa uu bannaanka istaago oo siyaasaddii dhinac kale uu wareejiyeba oo ciidan fara badan iyo teknika fara badan iyo mucaaradkii ula galo. Iskama imaanin, shaqo ay mucaarad ku qabteen ayay ahayd. Maanta mucaaradkani maxay hayaan?
Taliyaha gobolka Banaadir Macalin Mahdi ay qanciyaan iska day.
Aduma waxaad rabtaa Sida Warway Farxaanowdii oo kale aad rabtaa.
Macalin Mahdi ay qanciyaan iska day. Dee Farxaan oo kale natiija ku timid. Way Farxaanow natiija ku timid. Madaxweyne lagu noqday, lagu yahay. Haddayna hooy Mahdiyow haddayna ka dhicin, hooy Mahdiyow Haddayna ka dhicin oon arkin dadkan siyaasadda ku jira ee hadda Xasan garab dadanaya inuu waxaan isbedelaya aysan dareemin, siduu wax lagu bedeli karaa horta?
Haddayna ka dhicin.
Warqad wax dadkiiba ma arkaan, annagii banaanka joognaan arag wax dhaqdhaqaaqa arag. Marka rag wax haystaa In lagu qanciyaa ka horeysa in la yidhaahdo war waxaan uu isbedelayaa, dowladdan ha ku daba jabina.
Aad baa mahadsan. Ma laga yaabaa Dowladdu qoraalkan inuu xun ka bedelo ma laga yaabaa oo ay soo dabacdo?
Barina mustaqbalkana ku ciyaara. Ma Xasan boqor wax ka bedelaya? Xasan waa Xasan. Xasan qoraal waxba kama bedelayo. Xasan ficil baa wax ka bedelaya.
Aad baa mahadsantahay. Intaasaan kusoo gabagabaynaynaa qodobkan. Intaynu mar kale kulmi doono, fi amaan illah.